Oo dalka ku baratay ay maanta ku qalinjebisay oo ku soo biirtay ummadda iyo dadka shaqo iyo waxtar dambe kusii dhaqaaqi doona oo dalka iyo ummaddaba anfaca. Marka ugu horeysa, hambalyadaas aad iyo aad u ballaan baa idin soo jeedinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu idinka dhigo kuwii dalka iyo dadkaba anfaca oo waxtara ay noqotaan ayaa Ilaahay ka baryaya. Dalkuna kii idin anfaca ee isaguna wax idin tara ee aad fursada heshaan horumarisaan oo wax qabataan, idinku oo ah leaderskii iyo hogaamiyaashii mustaqbalka dalka iyo dadkaba ah, yaan Ilaahay ka baryaya. Marka ugu horeysa, macallimiinta, staffka, dhalinyarada halka wax ku baratay iyo intii ka shaqaysay iyo intii hawshaa wax ka tirtay oo dhan, waxaan leeyahay hambalyo aad iyo aad u ballaaran baan u soo jeedinaya. Dadku wuxuu tacliinta u bartaa oo loo gaaraa oo loo higsana wax loo qabto waa aqoon ummadda u kordha, waa waxtar dadka u kordha, waa hoggaamintii mustaqbalka, waa waxtarkii iyo midhodhalkii iyo maskaxdii fikirka dhali lahaa dhinac kasta oo horumarinta dalka ku saabsan, hadday tahay farsamo, hadday tahay dhakhtaro, hadday tahay culimo kale, waa kuwii hoggaamin lahaa ee dadka horseedi lahaa ayaa ka mid tihi. Dowladda Somaliland waxay ballan qaadaysaa, ay horena u ballanqaaday kana muuqatay, inay dhiirigeliso, iminkana dhiirigelinayso waxbarashada ee dalka iyo dadka, si dhallinyaradoodu u noqdaan qaar dalka iyo dadkaba anfaca oo ka haajira oo aan badda isku tuurin oo aan noqon qaar tuugo iyo dhibaato iyo xumaan u dhaqaaqa, ee qaar iska qab weyn oo naftooda la qab weyn tahay oo waxtar iyo maskax iyo fikradba ku soo dhaliya kuwa ka horeeya iyo kuwa waaweyn iyo kuwa dowladda ah iyo mid walba ku dhaliya. Maskaxdiinaan sugaynaa, ra'yigiinaan sugaynaa, taladiinaan sugaynaa, waxtarkiinaan sugaynaa, hogaamintiinaan sugaynaa, waa idinka marti noqonayna insha Allahu tacaala. Halkan waxaan maanta jeclaan kusoo koobo inaan staafkii iyo macallimiintii iyo intii la shaqaysay aan hambalyo aad iyo aad iyo aad iyo ballaaran u soo jeediyo. Ilaahayna waxaanu ka barinaa kulligan kuwa guulaysta inuu Ilaahay naga yeelo, shacbi iyo arday iyo macallimiin iyo iskuul iyo jaamacadaan intaba Ilaahay naga yeelo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu madaxweynuhu mahadsan yahay. Ardayga ugu sarreeyey, madaxweyne, inaad dhiirigeliso oo mudnaanta uu leeyahay, sharafta uu leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo u taagan uu siiyo ayaan ku soo dhaweynaa. Markaa professor baan kusoo dhaweynaya Xuseen si uu ugu yeero inankii ugu sarreeyey jaamacadda amba inantii.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbadda qiimaha iyo qaayaha iyo dhiirigelinta ee wax ku kale ee loo jeediyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ugu mahadcelinayaa. Sacabkiinana loo tumo madaxweynaha. Waa tahay, madaxda jaamacadda halkan ha soo istaagaan madaxweynaha dhinaciisa si ay u ardayga farxadda ugala qayb galaan oo madaxweynuhu guddoonsiin doono koobka. Talowda wiilba, taloma gabadh baa midkaynu ka dhignaa? Idinka ma idiin dhaafaa? Waa yahay, departmentkiisa ka soo jeedaa? Inteese dhibcood buu ardaygaasi ku baasay? Mudane madaxweyne, ardaygaasi wuxuu ka soo jeedaa departmentka accounting. Waa yahay, waa qolada dharka cas xidhan leh. Waa yahay, fadhiista, fadhiista, waad ku mahadsan tihiin. Ardaygaasi sidoo kale waa wiil, waa mar labaadka iyadana waa sheegaynaa. Marka ugu dambaysa ardaygaasi waxa uu dhigay afartii dhibcood ee loogu talagalay in jaamacadda ardayga ugu sarreeya ama dhigo ugu dhibca sarreeya inuu xidho, ayuu afartiiba xidhay. Waxaan halkan waxaan u yeedhayaa hadda si uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u guddoonsiiyo koobkii Cabdilfataax Cabdiraxmaan inuu soo dhaweeyo oo koobkii uu halkan keeno. Soo dhaweeyo mudane Cabdilfataax, kusoo wareeji madaxweynaha.